Waxay ka soo qayb gashay iyadoo leh jacaylkayga waan ku kalsoonahay 100%, balse waxay ka tagtay iyada oo niyad jabsan. Waa mid ka mid ah qaybihii ugu yaabka iyo fajac badnaa barnaamijka la magac baxay Tijaabi Jacaylkaaga Inuu Daacad Kuu Yahay ee uu soo daayo Ridwaan Isaaq. Taxanahan qaybtiisii 21aad waxaa soo booqatay gabar lagu magacaabo Queen Ayana oo sida ka muuqatay ah gabar dhiiran oo kalsooni badan nafteeda ku qabta. Marka uu ku soo dhoweeyay barnaamijka Ridwaan Isaaq, wuxuu weydiiyey sababta ay u soo booqatay barnaamijka, waxayna tiri waxaan doonayaa in la ii tijaabiyo qof aan wada soconnay muddo dhan 5 sano. Waxay kaloo u sheegtay inuu guurkoodu soo dhow yahay, labadooduna ay daacad isku yihiin. 5 sano ka hor anigoo aan qaangaarin ayuu i shukaansan jiray, ayay sii raacisay.
5 sano wax yar maahan. Barnaamijkan waxaa wax ka soo bixi kara.
Qaangaarin, 5 sano ka hor ma qaangaarin, anoo qaangaarin buu shukaansan jiray.
Kadib ayuu xasuusiyey in barnaamijkan uu cad iyo madow yahay oo natiijo walba ay ka iman karto. Kadib ayay dhahday waan iska tijaabinayaa mooye, waan ku kalsoonahay 100%, guurkeennuna dhowaan ayuu dhici doonaa. Kadib sida caadada ahayd Ridwaan wuxuu u wacayaa taleefanka wiilka ay doonaysa in loo tijaabiyo oo lagu magacaabo Cabdinaasir. Balse inta aanu wicin taleefanka jacaylkeeda gabadhan ayuu wuxuu si kaftan leh u weydiinayaa sidee dareemaysaa, waxayna leedahay anigu naag baqda ma ahi, always queen is queen, oo macnaheedu yahay mar walba waxaan ahay boqorad.
Reality.
Caadi, aniga caadi ma naag baqdo miyihi. Oka.
Mana xadha queen ahay.
Ah, queen, queen ma baqdo, always queen is queen.
Asagana king miyaa mise?
In yar kadib waxaa qadka soo gelaya Cabdinaasir, wuxuuna Ridwaan u sheegayaa barnaamijkan uu daadihinayo iyo ujeeddada uu u soo wacay. Gabar ku jecel ayaa taleefankaaga isoo siisay, waxayna tidhi wiilkaas jecel ayaa naga dhexeeya ee adigu ma jirtaa qof aad xiriir wadaag tihiin, ayuu su'aalayaa. Arrinta qof walba uu la yaabay waa jawaabta uu bixiyey oo ahayd anigu xiriir waan leeyahay, balse xaaskayga ayaan xiriir la leeyahay. Gabdho aan soo shukaansaday way jiraan, balse shukaansigu xad ayuu leeyahay. Haatan waxaan ahay nin reer leh oo meel deggan, ayuu sii raacinayaa. Jawaabtani waxay ahayd mid ka nixisay xitaa daadihiyaha barnaamijka. Kadib labadoodii ayaa lisla hadalsiinayaa. Gabadhii wiilkii ay islahayd waa mustaqbalkaada ayay waxay weydiinaysaa maxaad intaanoo sano iigu sheegi weysay inaad reer lahayd? Wuxuu leeyahay kalsooni ma jirto, 5tii sano ee adiga kula sheekaysanayay anigana carruur ayaan tabcayay, isagoo hadalkiisa ay u muuqatay waxaad ii ahayd waqti lumis.
Maya, maya, kalsooni ma jirta 5ta sano aniga adiga aan wada sheekaysanayni.
Nacala fiir, anoo yar adaa isoo damacda, anoo yar ilaa.
Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhex maraya hadallo kulkulul, wuxuuna ku dhahayaa xaas ayaan leeyahay ee ha igu dirin walaalay, iyadana inaanay u baahnayn oo dhabankeeda uu dhaban dhalay qof kalena aanay waayeyn ayay u sheegaysaa. Baloog baan ku saarayaa iyo nabaday baa lagu kala tegay. Dadka daacadda ahi waa kuwo had iyo jeer u nugul khayaanada. Waxay u arkaysay tiirkii nolosha la taagi lahaa qof aan kala jeclayn jabkeeda iyo dhaawaca soo gaaray. Ragga waxaan leeyahay gabar waa tan kula dhalatay iyo midda aad dhashay ee ha u geysan dhaawac walaasha oo run kula soco qof wakhtigiisa kuu hibeeyey. Gabdhahana waxaan kula dardaarmayaa kala tasha waalidkaaga, walaalahaaga ama dadka ku jecel noloshaada iyo wixii ku soo kordhaa. Dunida waa sii xumaanaysaaye intaad wax qarsa isleedahay adiga yaan balaayo laguu qarin. Aragtidaada inoo reeb daawade, bal ka waran wixii dhex maray gabadha iyo ninkii ay jeclayd. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu saaxiibada kala anfaco, waxna ku qaataane inoo sheergareeya.